Aqalka Golaha Wakiilada ee Mareykanka ayaa meelmariyay sharciga miisaaniyadda difaaca ee Mareykanka ee sanadka soo socda ee 2023, kaasi oo ku kacaya ilaa iyo 858 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Miisaaniyaddan la ansixiyey ayaa ka badan 45 bilyan oo dollar intii hore ay usoo codsadeen xukuumadda Madaxweyne Joe Biden. Sharcigan oo loogu yeero National Defense Authorization Act ayaa ah sharci ay tahay in sanadkiiba hal mar la ansixiyo, kaasi oo hagaya ama gundhig u ah habka loo maamulayo miisaaniyadda tirada badan ee ku baxda difaaca danaha qaranka Mareykanka, waxaana maamulaya Wasaaradda Difaaca ee Mareykanka. Sharcigan waxaa ansixiyey 350 mudane, halka ay kasoo horjeesteen in ka badan 80 mudane, waxaana halkaasi ka muuqata in ansixinta miisaaniyadda difaacu inay heshay aqlabiyad aada u sarreysa, waxaana haatan loo diray aqalka sare ee sanadka si uu u ansixiyo, kadibna madaxweynuhu u saxiixo. Miisaaniyadda difaaca ee Mareykanka ee sanadka 2023 ayaa qodobada ku jira ee la kordhiyey waxaa ka mid ah in 4.6% kor loo qaaday miisaaniyadda ciidamada, iibsiga hubka, maraakiibta, diyaaradaha iyo sidoo kale taageerada loo fidinayo Taiwan oo ah dal Mareykanku uusan aqoonsanayn, hase ahaatee xulafo la ah oo haatan wajahaysa gardarro uga imanaysa Shiinaha, waa sida Mareykanku uu aaminsan yahay. Tallaabadaasi ayaa ku soo aadeysa xilli Ruushku uu duulaan ku yahay Ukraine, Mareykanka ayaana taageero militari oo baaxad leh siinaya dalkani dhaca bariga Yurub. Ansixinta miisaaniyadda difaaca ayaa timid kadib bilo dhowr ah oo dood ay lahaayeen mudanayaasha ka kala socda Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, kuwaasi oo isla meel dhigayay qaabta ay u ekaanayso miisaaniyadda difaacu. Sharciga lagu hagayo miisaaniyadda difaaca Mareykanka oo ka kooban in ka badan 4000 oo bog ayaa marka uu madaxweynuhu saxiixo waxa uu u baahanayaa in luuqadda uu ku qoran yahay iyo habka fulinta mashaariicda qaarkood inay meel mariyaan guddi-hoosaadyada u xilsaaran ee aqalka wakiilada. Mareykanku waxa uu in dhawaalaahba uu carabka ku adkeynayay in dowladda Mareykanku ay wajahayso mid ka mid ah khatarihii ugu darnaa tan iyo dagaalkii qaboobaa. Mareykanku waxa uu tilmaamay inay sare u kacday xagjirnimada dunida inteeda ballaaran ee ka jirta, wuxuuna sidoo kale sheegay in dalalka Shiinaha iyo Ruushku ay liddi ku yihiin danaha amniga dalkiisa, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in sare loo qaado miisaaniyadda difaaca ee dalkaasi. Mareykanka ayaana waxaa laga baqayaa in 10-ka sano ee soo aadan miisaaniyaddu inay gaarto heer aan la qiyaasi karin, waxaana khubaradu ay tilmaamayaan in 1 trilyan oo dollar ay gaari karto 10-ka sano ee soo aadan, maadaama Shiinaha oo ah dalka ugu badan ee Mareykanka kaabiga ku haya dhinac kasta uu isaguna kor u qaadayo miisaaniyadda difaaca ee dalkiisa. Mareykanku sidoo kale waxa uu sheegay inuu khatar u arko Iiraan, taasi oo uu ku tilmaamay inay liddi ku tahay danaha iyo amniga gobolka Bariga Dhexe, waxaana dhowr jeer uu sheegay in Iiraan ay isku dayeyso sameysashada hubka waxgumaada ee nukliyeerka, tallaabadaasi oo Washington ay ku tilmaamtay mid aan macquul ahayn. Israel oo Mareykanku uu ku hayo gobolka Bariga Dhexe ayaa iyana muujinaysa walaac ballaaran oo ku aadan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, taasi oo dhowaanahan ay ka taagneed xiisado ee banaanbaxyo ah, kuwaasi oo isku beddelay kacdoon. Iiraan waxa ay ku eedeysay inay ka dambeeyaan gacmo shisheeye. Ruushka ayaa isna waxaa dhowaan uu sare u qaaday miisaaniyadda difaaca ee dalkiisa, inkastoo uusan Mareykanka u dhoweyn ayaa haddana waxaa dowladda Ruushku ay gaarsiinaysaa miisaaniyadda difaaca ciidamadeeda in ka badan 65 bilyan oo dollarka Mareykanka ah, tallaabadaasi oo lagu sheegay in sare loo qaadayo awoodda ciidamada iyo isku filnaanshiyaha dhinaca weliba. Waxaana Moscow ay tilmaamtay in dagaalka ay kaga jirto Ukraine, oo iyadoo ay ku tilmaamayso howlgal gaar ah, inuu qaadan karo muddo aan xadidneyn, waxaana Madaxweyne Vladimir Putin uu sheegay in howlgalkaasi ay diyaar u yihiin inay kusoo afjaraan, waqtiga uu qaadanayana aysan qiyaasi karin, isagoo sheegay in ciidamadiisu ay isku dayayaan inay khasaaraha ugu yar iyo sidoo kale hadafkooda ugu wanaagsan ay ku gaaraan muddo kooban. Hase ahaatee dhanka Ukraine waxa ay dalbanaysaa taageero ballaaran, iyadoo Mareykanka iyo xulafada kale ee reer galbeedka mar walba ka codsanaysa in loo kordhiyo saanada difaaca ee lagu biirinayo midda ay hadda haysato, waxayna sheegtay in dhammaan taageerooyinkii hore oo Mareykanka iyo reer galbeedku ay siinayeen intii dagaalkan uu socday inay ku muujisay goobaha dagaalka, iyadoo tilmaamtay inay soo ceshatay dhul ballaaran, haatanna ay isku dayeyso weli inay soo ceshato dhul hor leh. Hase ahaatee Ruushku waxa uu tilmaamay.
In taageerada dheeriga ah ee Ukraine la siinayo inay noqoto mid macquul ah oo aana ka bixin caqliyadda. Waxa uu ku tilmaamay Mareykanka inuu isku dayayo in awoodda ciidamada Ruushka lagu wiiqo saanad military oo Mareykanku uu saacidaad ku siinayo dal saddexaad. Waxa uu sheegay in haddii saanadahaasi lagu garaaco ama lagu waxyeeleeyo gudaha dalkiisa, in Ruushku tallaabadaasi uu u qaadan karo gardarro lagu soo qaaday ciiddiisa, taasina ee Ukraine ay ka dhalan karto in uu Ruushku kusoo qaado dagaal ballaaran oo dhinac waliba ah. Haatan waxa ka socdana waxa uu sheegay inay keliya ku gaaban yihiin inay yihiin howlgal gaar ah. Dhanka iyo dalalka Yurub ayaa iyana waxaa sare u kacday miisaaniyadda difaacooda 5%, waxaana dalalka Yurub ay haatan sheegayaan in iyagu ay dareemayaan khatar ballaaran oo ka culus tii dagaalkii qaboobaa. Waxay tilmaameen in muddo ee ka badan 80 sano in dal Yurub ah uu wajahayo dagaal ballaaran oo culus, taasina ay ku timid khalkhal ballaaran oo ku yimid isfahamka dalalka waaweyn, waa quwadaha culculus oo Ruushku qayb uu ka yahay. Waxaana in badan oo ka mid ah dalalka Yurub ay walaac ka muujinayaan rabitaanka Mareykanka ee ah in dagaalku sii socdo, iyagoo tilmaamay in Mareykanku uu danihiisa gaarka ah raacanayo, hase ahaatee Yurub aysan wax dana ugu jirin sii socoshada colaadda bariga Yurub. Ukraine iyadu waxay sheegtay inaysan lahayn dooq kale oo ahayn inay iska difaacdo weerarka Ruushka uu kusoo qaaday. Hase ahaatee Moscow waxa ay tilmaamtay in keliya ay u baahan tahay in la siiyo damaanad ku aadan in Ukraine aysan ku biireynin gaashaanbuurta NATO, sidoo kalena aysan dhisanaynin ciidamo khatar ku ah Moscow. Hase ahaatee Faransiiska ayaa dhowaanahan waxa madaxweynihiisu uu sameynayay tallaabooyin reer galbeedku ay u arkayeen kuwa hal dhinacla ah. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa isaga oo toddobaadkii hore ku sugan Washington waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in laga hortago weerarka Ruushka iyo damaca isballaarinta ah ee Putin, dhinaca kalena ee si dhab ah loo qaato in damaanad la siiyo madaxweyne Vladimir Putin, ayna ku dadaalayaan waa dhankooda ee Yurub in ay siiyaan damaanadaha ugu macquulsan si loo soo afjaro colaadan. Sidoo kale dagaalka dhulka waxaa barbar socda dagaal dhaqaale, Mareykanka ayaana horkacaya, waxaana gaashaanbuurta NATO iyo sidoo kale dalalka G7 ay kusoo rogeen Ruushka cunqabateenno balbalaaran oo ay ugu dambeysay inay xad u yeeleen sicirka gaaska iyo saliidda ee laga soo daabulo Ruushka, taasi oo ay sheegeen in aan wax lagu kala iibsan karin in ka badan fuustadii $60. Tallaabadaasi oo Moscow ay u aragtay mid lagu doonayo in lagu wiiqo dhaqaalaheeda, marnaba aysan aqbalaynin. Waxaana lagu amray dhammaan shirkadaha caymiska ee siiya maraakiibta daabasho shidaalka ee Yurub u dhashay ama sidoo kale laga leeyahay dalalka kale ee G7 ku jira inaan laga aqbalaynin in caymis ay siiyaan ee shirkadaha leh maraakiibta kuwaasi oo ku xadgudbo cunqabateennada. Sidoo kale shirkadaha maraakiibta leh ee u dhashay ama laga leeyahay dalalka ee G7 ayaa iyana waxaa lagu amray inaysan qaadi karin gaas ee fuustadii qiimaheedu uu ka sarreeyo $60, kaasi oo laga leeyahay dalkaasi Ruushka.